Maraykan ka socota xitaa kama warqabin xalay. Inaana ogeynba Ilaah baa iga og. Say iiga ooyaan fiir walaalo, dadkaa ma 100 qofaan aniga ah. Walaalo, Daahir Calasow kala miyaa jir waa shaki. Walaalo, dadkan maxay la wada ooyayaan? Yaa wax ka hadlay? Walaalow, markaan soo galaya qof caadi a dhahay maxaan ah, wejigayga muxuu isu bedelaa markaan soo gala live? Walaalow, banaanbaxayaasha Daarood maxay la ooyayaan? War aniga maxkamadaa furta, waxaas waa ka tegay. Maxaa la ooyeysa inkaar niyo mid rob badan haa jira Daahir Calasow rob badan miya? Walaalayaalo, waxaan la yaabay. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, arka waxaan.
Laakiin waxa wey xaafad inta meelahaas laga soo kaxiyey, adareesyo looga sameeyey meelaha oo lasoo dejiyey.
ilkaha samaysay
Ma 500 qof baa wax bedeshay?
Dhegeyso.
500 qof ama bedeshay ya oo TikTok ka dawarsanaya.
Dhegeyso.
Seebuu Minnesota uga hadli karaa?
Dhegeyso.
Ilmaha adeerayaal, runta in isku sheegno, Soomaali waxay isku dishay, ay isku baabaisay, xaqiiqadaan isku sheegin.
Way u banaanbaxayaan, fiir.
Dameer Calasow oo magaaladuu sheeganaya Muqdisho intuu tegey guri kaga xidhnaa. Waryaa, aniga oo ku dhashay suuq Bakaaraha ayaa markii aan Muqdisho tegey Hoteelada ugu qaalisan baan deganaa.
Fiir, wuxuu leeyahay mataqaanigaan soo aad maqashiye. Wuxuu leeyahay mataqaanaa
Xaafadii aan ku dhashay baan tegey oo nin intuu iska qaatay uu ku qortay Galmudug dugsi quraan.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa Ilhaan Cumar baa xalakaasuu leeyihiin. Fiir.
Galmudug dugsi quraan kulahaa. Ilma adeerayaal, xaqiiqada dhabta ah, nin qol madow oo holana ku xiran.
Walaalayaal, cidda maxaa
Warniyo, wiilka ninkaa Daahir Cali Sulle dameerka waxaan leeyahay, warniyo, anigu halkanaan ku siinayaa, Ilaahay baan kugu dhaashay, lacagta aad TikTok ka ururisay Turkiga aad ilkaha soo samayso.
Waa kaa Daarood kale saas leeyihiin.
Simple. Because ummadii islaamka ahayd naxdin bay kaa qaadeen.
Ha, dhegeyso.
Qol madow baad ku xiran tahay ood garaabo ku cuntaa, TikTok baad ka dawarsataa, markaasaad doonaysaa gabar karaamaysan oo reer boqor ah oo baarka sare ah, niyow, in aad isku dhararsaa tira mashaa dhaxasho islaamaa la googoosanaysaa. Markaas waxaad tahay gabadh madaxweynihii la hadlaysa, aad inaad la hadashid reer boqor. Niyo, come on, maxaa kaa khaldan?
Waxaan la yaabay waxaas fiiriya meeshaas waxaa saaran taqaanaa.
Ilma adeerayaalow,
Fiiriya, arag, arag, waa qolka Siciid labana. Fiiriya waxa sawir saaran, ma aragtaa? Ilaahu haddaan ogahay, Ilaahow intaa dhaliga qaad, haddaan ogahay inay Ilhaan Cumar tartamayso iyo inaysan tartamayn. Walaalo, jugta culus Daaroodku waa banaanbaxyaasha Daarood waa jabeen. Ilkaha samayso ariyaa, ilkaha samayso ariyaa, waa qus qooro weyn tahay ariyaa, waa calool weyn tahay. Ana iga sheekaynayaa walaalo. Walaalo, dadkan qabiil maaha miya? Haddaa ilkaha samayso maada ku baashiinaya, maanaa is dhuuqaynaa. Walaalo, ma i jeclaateen? Nimana inaaga mi wada jeceshiin ma jeceshiin? Saa qofka la jecel yaa layahay, saa samayso, inta saa soo samayso. Gabdhaha ayaa waxay ku dhahaan ragga jecel, raggay jecel yihiin. Walaalow, six pack soo samayso, saa isu soo dhis, saan quruxso, saan yeel. Dumarka ayaa raggooda kula taliya. Daaroodkaani banaanbaxyaasha Daarood goormay dumar noqdeen ay aniga ii sheegayan waxaan samaynaya? Waa la jabay. Fiiri waxa meeshaan ka hadlaya waa jugta culus. Fiiri inay banaanbaxyaasha Daarood jabeen. Ilaah baan kugu dhaarshay, Naciimo Joker iyo madaxa iyo caloolaad Siciidow raf ka raadiseen. Intiina kale intaa is wax dhihi weyseen miyaa waxaa wax ka raadiseen? Naciimo Joker dhahaysa $5 leegu gadgadaa, lagu fuulaya, ka dhahaysa TV-ga Fox News. Ilaan annaga waxaan ceeb u naqaano, ma Naciimo Jokera meelo soo fadhiisanaysid, madax iyo calool oo bambar u xiran yahay oo maskiina. Wuxuu ku leeyahay xamaraan tegey, madax iyo calool. Markaasaa wuxuu ku leeyahay waxaan iska joogo, ku leeyahay xeebta Liido. Oo yaa raba qof bambar u xiran maskiin oo wheelchair yaa lagu riixaya u baahan? Xaa lagala hadli? War Hawiyuhu lagu sheego waxaas waa ka qiimo badan yihiin, oo Habargiirtu waxa waa ka wada qiimo badan yihiin. Ma qof bambar u xiran yahay oo gaari lagu riixaayo oo madax iyo calool socotaa saas ugu dhexdhexsan ayaa qof bini aadan la hadli? Dadkaani waaba wadad waalanba. Fiiri say u banaanbaxaayeen. Haa, Daahir Calasow candhaweyna catatabka ceesaanta, oday ilka jajab, oday ilka suus, haa, waa maskiin. Toban toban isoo fuulaya caawa. Bal hadda maxay ka gaartay? Markii intoodii kale aan baabi'iyey oon yasay, waxay ka maraysaa jugta culus bu'aalaan nahay. Jugta culus, Nicimo Joker, Nicimo Jokeroo nolosha ka dhacday oo waxay doontaba samaysay oo xitaa AMISOM ka soo gadato uur beena si loo yidhaah waa dhashaa oo duq ma duqoobin, xitaa soo gashatay, iyo ninay bambar u xiran yihiinay keensadeen. Markaasay Daahir Calasow waxaa wuri, Daahir Calasow aan la hadlaynaa Holna qolku xiran yahay. Wuxuu ka hadlay ee Ilhaan. Xaggaa Ilhaan Cumar? Maxaa Ilhaan Cumar isu keenaba? Ma Ilhaanaan ka warqabaa? Ma doorasho Maraykanaan ka warqabaa? Ma waxa ka socdaan ogahay? Hawsha maxaa i geliyey? Waaba iska dabaaldega 14-ka Agoosto waaye. Majiin ma qof aniga ii aga aragteen? Maya, may arkin. Anaa idiin sheegayo, qof aniga ii arag mayse arkin. Anaa idiin sheegayo. Marka way iga cabsadaan. Haddaysan aniga iga hadlin, wax sii hayana ma leh. Fiiriya, waxbaa idin barayaa. Qofka markuu laandheero yahay, uu isku kalsoon yahay, nolosha uu ku nool yahay ayaan kaga sheekaynayaa, saaxiibyaalo. Ani maalintaan TikTok soo galay ilaa hadda ayaa arkay anoo weliga sawirkayga bedelayo? Sawirkaas ii saaran jaakada gaduudan anoo bedelaya yaa arka? Maalinta aan soo gala TikTok ilaa hadda yaa arka? Ayagu habeenkii ma taqaannaa waxaa la dhahaa team yaa i wacday, team kuluntii, team igu sawir, waxaasaa la dhahaa si ay wax u helaan. Habeenkii waxay samaynayaan, caawa waxaan soo qaadanayaa loogada heblaayo hebel, loogaa la soo wada qaadanaa. Maxaa la raadinayaa? Libaax, libaaxaa la raadinaa caawa. Caawa habeenkii Ilhaan Cumar waa sawirkeeda la soo wada saarto, waa banaanbaxayaan. Caawa waa habeenkii Garacad, Queen Garacad hala soo saarto loogadeeda, waa banaanbaxaya, waa soo wada saaranayaan. Ma taqaannaa intaas waxaa weeye attention raadin iyo libaax raadin iyo baahi iyo banaanbax iyo waxaasay ku nool yihiin. Ilaahu rabbi irsaaqadda meel fudud noo soo dhig. Ilaahu irsaaqadda meel fudud oo nadiifa noo soo dhig. Ma maantoo dhan miyaan bannaan bixi karaa? Ma maantoo dhan ani qof kastaba aan loogadii soo qaadan karaa? Hadda shalay Galmudugay noo ahayd, yaa iga maqda anoo dhahaya calanka Galmudug hala soo qaatay, Qoorqoor sawirkiisa halkaan? La'anno ani waxaa soo arkaa wiil Habargidira, nin Sacad Siciidaa soo arkaa. Qoys baahan kama dhalan, qabiil baahan kama dhalan. Maxay tahay ani gaajadaan igu raacdaynaysa inaan dhaho qof sawirkiisa la soo qaato maanta oo dhan? Macnaha waa digital tuugsi, waay noocii ugu dambeeya tuugsiga. Okay, Ilhaan Cumar wiilka qabay Axmed Xirsi walaashayaa dhashay, aniga walaashayaa dhashay lalata abtigii rumaadaan Axmed Xirsi. Yaa iga maqla anoo ka sheegaya media? Yaa iga maqla anoo media ka sheegaya ku dhahaya Axmed Xirsiyaan abtuu ano? Yaa iga maqlay? No. Hadday doorasho gasho ayaday u taallaa, hadday nin gaala guursato ayay u taallaa, hadday muslim guursato ayay u taallaa. Animaba ka hadlaba. Aniga qof Majeerteena kuwa caayi maayo, sharmuutanimo iyo dhilannimo iyo qaniisnimo. Aniga qof Majeerteena ku caayi maayo. Kubi shalay Garaa Jaamac inta ka shumnaayo ku caayi ma, sababtoo ah waaba dhaqankooda. Maxaa uga caay? Dhaqankoodii wey, dhaqankooda baa lagu caayaa. Midda kale, meeshaan waa entertainment yaa loo joogaa, waa maxkamad. Marka banaanbaxayaasha Daarood waxaan leeyahay, kow, banaanbaxayaasha Daaroodoo banaanbaxa sii kordhiya. Waxaa keentiin ina Geyre, waxaa keensataan ilaahay jugta culsa Bu'aale, waxaa keentaan madax iyo calool. Wixii aad soo aruursan kartaan soo aruursada. Only there is one goat of social media meeshan joogo. Saa u banaanbaxaysiin, waxaad dhehaysiin naagaha la siraa. Daaroodku waxaa ku badan dadka depressionka qaba, dadka waxaa ku badan oo inconveniensiga oo mataqaana aan isku kalsoonina ku badan. Waxaa lagu leeyahay hebel hebel aan kaa celihaa, hebel hebel aan kaa celihaa, libaax soo dirso, libaaxya soo dirso. Naagti waa laga aruursaa, waxa haysta ninka waa laga aruursanaa. Qofaan kaa celihaa soo dirso alle. Hadda bal gabdhaha Habargidir soo caaya, hal libaax loo diri maa qofna, sababtoo ah gabdhaha Habargidir iyo gabdhaha Hawiye waa naago sharaf leh, sharmuutooyin maaha, lesbian maaha, nimankooda qaniisiin maaha. Ha gabdhaha Habargidir kalsooniyii ku joogaan social media. Waa qayaha ani galoofisaan gashaha, galoofisaan gashaha. Haddaa gashata galoofiska, futada hooyadaa geli, gacanta geli futada hooyada. Annaga teenna ma aha, annaga kuweenna haddaa cayso iyo haddaada caayinba sharmuuto nooma joogto, naag ay wadata nooma joogto, naag sharmuutaho lesbian nooma joogto. Ma haysanno, maba lihinba. Gabdhaha Habargidir gob weeyaan, annaga maba qabna waxaas. Naagti naag Habargeeda arko oo ka ooyis waa leecayna, iidaaba sharmuuto ahba. Haa cay waxay ta haa cay kaa qaadi.
Hadday maanta oo dhan caytamayaan, maxay taba leexay? Qof cay qofka Ilaahay qabataa, qof ay maradeedana kaliin tahay cay maxay kaa dhibi? Marka waxaa weeye sawirradaa soo qaadayna caawa loogada hebel hebel. Ha, waxaas waxaan ugu raadinaa hunguri. Aryaa hebel hebelow, soo cay qabiilkaaga. Geemka imaad maad dhigsataa, wax naga sii ee annagaa kuu camirayna. Soo ee qabiilkaaga ma soo cayna? Ha, qabiilkayga soo caaya. Qabiil hebel giftar ma lahaa, waa sa hunguri. Marka xalay un baan ogaaday aniga maqaamka aan joogo, xalaan si rasmi ogaaday. Kol haddaana anoo Ilhaan ka hadlin, Ilhaanoo ka hadlay oy Daaroodkii banaanbaxyaasha Daarood banaanbaxayaan, xalaan ogaaday. Intaas uga tegaya. Inta kale waxaan usoo laabanayaa qabiilka sharafta badan la Mareexaanka la yidhahdo. Mareexaan waa go'deen. Mareexaan waxaad noqoteen shaqaale Maxamuud Saleebaan noqoteen. Wallah waa go'deen. Waxaad noqoteen ma liibaanayaasha lagu liibaano. Mareexaan waxay aamini la'yihiin inay Galmudug leeyihiin. Mareexaan waxay aamin la'yihiin inay Jubbaland leeyihiin. Way aamin la'yihiin. Maryaxaankii depressiona ku dhaca. Waa madaxweyne ku-xigeen Galmudug, waa wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, waa mataqaanaa wasiirka caafimaadka Galmudug, waa wasiirka hebel hebel Galmudug. Waxay haystaan wax walba oo xilay haystaan. Haddana waxay Majeerteenka yidhaahay raacayaan. Majeerteenka waxay u sheegaan raacayaan dhawaa. If you are Galmudug, my brother, why are you running to Puntland? Gorma Majeerteen noqot? Waa ceebowdeen, sharafteeda ka qawaa lala yaabay. Fiiri, waxaa laidin dhahayaa qaniiska Majeerteenkana waa hogaamiye, libaaxiinana waa bisad. Waa yeelaysin, libaaxiina waa bisad. Meel kasta taagantihiin, libaaxa Mareexaan waa bisad, libaaxa Mareexaan waa bisad. Haye, qaniiska Majeerteen waa libaax, qaniiska Majeerteen waa heero. Xayaatu kalabkaas qabiilku nool oo Soomaaliya maba jiraba, maba jiraba noocaas waxa nool. Waxaa leedahay annaga madaxweynaha Galmudugaa rabnaa. Maxaa ku darsateen? Haddii hees la shidanayo shidamaysiin, calankii ma wadatiin, ee Ilaahay kuma samadiin, dhulku waa ku nooshihiin, deegaanka ugu badanaa leedihiin, waxna maahidiin, mana muuqatiin. Haddii la dheelaayo game Galmudug lagu dheelaayo, Majeerteena u nikinaysiin, aa iska iibinaysaan. Malaha, malaha. Fiiri gabadha hadda Kooshimbile, fiiri Kooshimbile, adeerkeed rumaad waa Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha wey. Waa naagta reer Kooshin oo reer Xasana. Kooshimbile ma taagnaa karta ilaa iska gadda Majeerteenka. Markay Galmudug iyo Puntland dheelayaan, waa gabadh reer Galmudug, waa gabadh reer Kooshina oo laandheeraa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu awow yahay. Waa carare xagga tegaya. Inconvenience cost you, inconvenience, kalsooni darro. Kalsooni darro. Muxuu sameeyey marka? Markuu arkay kalsooni darrada cunugii la dhahaya Xamse Dayax Colaad Muxsin, waa baxay, wuxuu u tegey Majeerteenu shaqaale u yahay. Maxaan idin qabtaa? Waa idin hadlaa, wax maan idin caayaa ou leeh. Macnaha wuxuu arkay inaysan waxba meesha oolin. Maxamed Siyaad Barre iska caayay. Wax kale, wax kale markuu waa Maxamed Siyaad Barre soo caayay, waa iska baxay. Maxamed Siyaad Barre ka dhaansada, iska bax, Majeerteenu iska dhiibay. Baahida noocaasaa dishay. Waaya, arrimaha intaasaa gudbaa, arrinta maxkamadda u gudbaa. Maxkamadda horta caawa intaan maxkamadda u gudbin, xafladihii ugu waaweynaa ee dabaaldega Galmudug yaa waxay ka dhacayaan meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Sug, suga, Allahu akbar, suga. Waa aragtaan, waa aragtaan waxa la abuurayo. Madaxweynihii Puntland Dhuusamareeb uu iska xaadiriyey, waa ujeedaan madaxweynihii, waa ujeedaan soo maha? Siciid Cabdulaahi Deni. Xafladdii ugu weyneed caawa yaa waxay ka dhacaysaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Gaalkacyo caawa saasay u ruxmaysaa, Dhuusamareebna saasay u ruxmaysaa caawa. Maanta kaliya 24 flight oo buuxbuuxdo oo diyaaradaha oo wafuudaa ka baxay Xamar oo.
Oo ka qayb galaya dabaaldeg Galmudug. Caawo kale madaxaana furan. Intaan barnaamijka maxkamadda gelin, madaxaana furan, madaxaana furan.
Waxaan arkayay